Dhacday Suuriya ama Syria, labadaas u taqaaniin. Ninkan dhakhtar weyn ayuu ahaa oo la yaqaan oo caalami ah oo qalniimada sameeya. Waxaa dhacday hooyadiis ayuu qalitaan ku sameeyey, oo maadaama hooyadiis xanuunsanayd, qalitaankii uu hooyadiis ku sameeyey darteed ayay hooyadiis u dhimatay. Laakiin dhibaatada ay ku yeelatay ayaa waxay noqotay mid aan la wada filaynin. Haddii hooyadiis ay dhimatay asagoo kalaaya, asagana waa uu waashay oo maskixiyan ayuu waashay. Maantana sidaanu ahay, sidaanu ku sugan yahay, shalana sidaanu ahaa. Dhakhtar weyn oo la wada yaqaan buu ahaa. Qalitaanka uu hooyadiis qalayay ayaa dhibaatadaas usoo gaartay. Ilaahay caafiyaan leenahay, maadaama de qof walaalkeena muslim yahay, Ilaahay caafiyo. Waa sababta lagu leeyahay badanaan waxaa arkaysaa qof dhakhtara oo qof ehelkiisa xanuunsan dhakhtar kala geynaya waa arkaysaa. Waxyaalaha qaar laga ilaaliyo waxyaalahan oo kale kamid ah oo emotional qofka, oo yacni qofka maskaxdiisa dhibaato u keenaya. Dhakhtarkana dhibaatadaas ku dhacday, TikTok oo dhan asaga ayaa tahay.
Ninkan muuqaalkiisa haatan aad daawanayseen ee xanuunsanaa islamarkaana waalnaa wuxuu ahaa takhtar weyn oo aad loo aqaano dalka Suuriya, wuxuuna ahaa takhtar islamarkaana qaabilsan qallimada, islamarkaana si gaara dumarka lagu sameeyo. Micnaha takhtar ayuu ahaa u xil saaran qalliimada. Takhtarkani waxaa xanuunsatay hooyadii isagu dhashay. Waxaa laga maarmi waayey hooyadii in lagu sameeyo qalliin, maadaama ninkan takhtarka ah ee haatan waa shay aa muuqaalkiisa daawanayseen uu ahaa nin takhtar ah kuna takhasusay qalliinka. Waxay ka fursan waasay in hooyadii isagu u qalo. Intuu hooyadii intuu kaxeeyo takhtar kale la aadi lahaa ama u raadin lahaa, waxaa laysku afgartay hooyadii inuu isagu uu qalliin ku sameeyo. Wax qoran ayay ahayd. Ugu dambeyntii wiilkan, Allaha micnaha ha caafiya xanuunsan, hooyadii taxadir tiro badan buu ka sameeyey, qalliinkana isaga ayaa ku fuliyay, laakiin kuma uusan guuleysanin oo qalliinkii hooyadii uu ku sameeyey waa ay ku dhimatay. Maxaa dhacay marka? Hooyadii markay geeriyootay uu qalliin ku sameeyey kadibna maskaxdiisa waa isdaba martay oo wuxuu noqday shakhsi isla markaana waalan. Hadda wuxuu seexdaa gidaarada, islamarkaana guryaha dadka leeyihiin, banaanada iska socdaa. Wax Ilaah uuntoo daryeel uu haysta ma jirto. Dakhtarkii hooyadii qalay ee hooyadii u dhimatay, hadallo noocaasoo kaleeto la tacaddi noocaasoo kaleeto oo la kulmay waxay koosgaraysay inuu waashay. Maanta markaana eegno idaacadaha islamarkaana dunida, waxaa si weyn loo hadalhayaa dhacdan ninkani uu sameeyey ama ninkan islamarkaana waa shay oo leeyahay ninkii hooyadii intuu qalay takhtarka ahaa kadibna ay geeriyootay. Ilaahaa caafiyo. Maanta dunida si weyn ayaa loo hadlayaa ninkan, si gaar ah ee Syria ninkan si weyn baa loo hadlayaa. Maxaa marka laga baran karaa arrintan islamarkaana taagan ee haatan aad daawanaysaan? Arrinta waxaa laga baran karaa waxa waaye, waalidku wax sahlan ma ahan. Si gaara ilmaha waalidkoodu way jecel yihiin. Kolley sidaan filayo, ninkan nin takhtarka ah ama doctorka ah waqti badan buu qaliino tiro badan sameynayay. Waa ay jiraan kuwo tiro badan oo ku guuleystay, laakiin haddana waa macquulgal inay jiraan dad tiro badan oo isagu u qalay inay dhinteen oo micnaha qaliimadu ku sameeyey ku guuldareystay. Waxaasoo dhan saameyn kuma aysan yeelanin, laakiin maxaa saameyn ku yeeshay? Waxaa saameyn ku yeeshay geeridii hooyadii ama qaliinkii islamarkaana hooyadii ku sameeyey. Sababt maxay tahay? Cidduu qalay waa cidde? Waa hooyadii. Hooyadu maxay tahay? Waa jirkaada qayb ka mid ah, ila hooyadu jirkeedaa laga sameeyey, soo maaha? So marka markii laga soo tago in ninkaas u duceyna muslimka ah, haddana saasoo ay tahay, waxaa maanta jiraa dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo islamarkaana aan waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baqin waalidkooda, waalidka dulmayaan. Dhanka Soomaalida markii la eego, baraha bulshada waxaa ku arkaysaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo caaswaalideyn ah oo hooyadii u hanjabaya. War hooyada sidaa u malaysaan ma ahan. War hooyadu ma ahan shaqsi sidaa u sahlan ma ahan. Hooyadu waa astaan.
Waa runtii tiir muhiim ah. Haddii tiirkaasi muhiimka ah meesha uu ka baxo, waxay ogaanaysaa muhiimka islamarkaana ay leedahay. Qof saa u fudud hooyadu ma ahan. Hooyadu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay jannada dunida inay iyadu tahay. Maxaa ubadka leeyahay? Haddii aad rabtaan inaad noqotaan kuwa janno shaqaysto oo ahlu kheyr ah, waxaa ogaataan jannada aad raadinaysaa inay ku jirto labada lugood ee hoostaa hooyada hoosteeda, sooma dhihin? So marka ninkan dakhtarka ah waxa waaye maanta noloshiisa mugdigaasay ku jirtaa, daryeel ma haysto, dhibaatadaasuu ku jiraa. Cid maanta micnaha daryeelays ma lahan. Shalay magac buu lahaa, nin la garanaynu ahaa, nin la aqaanay ahaa, laakiin maanta cid garanayso ma jirto. Oo maxaa la dhihi markii lacag mariyo, kaniisoo takhtar hebel maaha ninkii oo hadda kahor hooyadii qale ee inta wanaag uu soo samey cid fiirinaysa ma jirto. Laakiin maskaxdiisa waa isdaba martay, wuxuuse filinaynin baa dhacay. Xitaa markii lagu leeyahay ama qof baa wajabi, tusaale dadka kabaan markii loo geeyo, waxaa la dhihi hooyada ha baxdo, qof baa qalin lagu sameynay. Ehelkiisa markii qalinka qofkaa lagu sameynaya, waxaa la dhihi banaanka aadaan, ilan inay wax iska dabamaraan oo keliya ah, micnaha inay qayliyaan oo keliya. Hortaada ma jirto qof kugu qalay, ma jirto, waa lagaa ilaalinaya. Xitaa markii taqnimada la baranayo waxay ka mid tahay waxyaalaha ismarkaana shuruudaha oo lagu dadka lagu tarbiyay ka mid tahay. So marka ehelkaadii si gaar hooyada lagu keenay, ka waran oo la dhakaala hooyada qal, intii baa ogaanaysaa hooya miyaa la taaban karaa? In micnaha caafimaadkeeda ka taxadiro way qurux badan tahay, laakiin haddana waxyaalaha qaar ama qallimada la sameynay, jirka la jarayo, hooyadu sidaa laguma samayn karo. War hooyadu qof sidaasa ma ahan. War hooyadu waa qof Rabbi subxaana wa tacaala ka taxadariyey. War hooyadu waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey. War hooyadu waa qof wanaagsan. Wallaahi waa nasiib xumo, ninkanna wuxuu waashay isagoo le hooyadii badbaadi, oo hooyadii sidaa ku dhimato, teeda dhimato uu ku waashay. Ninna hooyadii uu qamri siinayaa. 3 maalmood ka hor baraha bulshada, si gaara platformyada kala duwan ee Soomaalida isticmaasho, waxaa aada loo wareejinayay nin 40 jir ah da'diisa markaan qiyaasay oo hooyadii qamri siinayay, hooy isdhaafi maraqa, isdhaafi ku hay, oo iska qosliyey, nin weyn ah. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal fiiri farqiga labada wiil u dhexeeya, fiiri ninkan Suuriyaanka ah iyo ninkan Soomaaliga, farqi u dhexeeya fiiri. Soo marka hooyadu wax sahlan ma ahan ee hooyada ha laga duceysto. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan la wadaago, intaasaa kusoo gabagooynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ahaa, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Maslaaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.